Ciidda ayaa dhaqaaqday, boqolaal qof oo kala duwan iyo sidoo kale kumanaan ayaa soo dhaafiyey fagaarayaasha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ilaa iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Taliyayaal ciidan, saraakiil, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee markaasi xildhibaano ka tirsan Puntland iyo sidoo kale markaasi maamulka gobolka Bari ayaa si weyn u soo dhoweeyey. Haween, dhalinyaro iyo culimo iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa iyagana qeyb ka ah. Waxay wataan calanka Maakhir State, Khaatumo State iyo sidoo kale calanka Puntland. Halkan ayaad ku daawan doontaan soo dhoweyntii cajiibka ahayd ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari loogu sameeyey Kabtan Ayuub oo hore uga tirsanaa ciidamada difaaca Puntland oo dhaawacmay sanadkii 2018-kii, xilligaasi oo loo qaaday mid ka mid a wadamada Yurub, gaar ahaan Turkiga, kadibna isbedel nololeed oo weyn sameeyey. Wuxuuna ka mid ahaa dhalinyaradii baraha bulshada ee sida weyn uga difaaci jirtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo sidoo kale halgankii guulaystay ee deegaanada SSC. Dhowaantiin soo dhawaada, muuqaalkan like la dhacasiina, share gareeya, Darwiish TV subscribe saarta, gambaleelkana furta. Kuma hasanadiin. Kabtan Ayuub ayaa xaqiijiyey inuu taageersan yahay nidaamka dimuqraadiyadda ee qof iyo cod ee Puntland u dareerayso sanadka 2024. Waa tanaa sidii quruxda badnayd ee milgaha lahayd ee loo maamuusay Kabtan Ayuub ee daawasho wacan.
Dimuqraadiyad baa rabtaan mise 66 wiil baa rabtaan?
Baan ku qabnaa, soo dhowow halyey. Amuun baan ku qabnaa, soo dhowow halyey. Arti bilow soo dhowow, haybad dheer lahaw. Arti bilow soo dhowow, haybad dheer lahaw. Hankaagu ha sarreeyo, weliga hormuudahaw. Hankaagu ha sarreeyo, weliga hormuudahaw. Halyey baa tahaye, hooyigaga nabadimow. Halyey baa tahaye, hooyigaga nabadimow. Irkii nuur qarayow, duujigagu waa mid adag. Irkii nuur qarayow, duujigagu waa mid adag. Maduugoobayo magacaga daahirka. Maduugoobayo magacaga daahirka. Derajadu wantahay ayuu hubow dadku ogyihiin. Derajadu wantahay ayuu hubow dadku ogyihiin. Ee Allaha ku daayo cuura daahiraate.
Qodobka labaad ee aan u imid waxaa weeye inaan arko dadka rabitaankooda iyo dimuqraadiyadda Puntland iyo doorashadeeda. War ma dimuqraadiyad baa rabtaan mise 66 wiil baa rabtaan? Waxaan rajaynayaa dadku inay ilbaxeen maanta oo aysan qofna qof ugu xirnay. Kulamo badan baan wada qaadan doonaa, meel fagaara baan ku wada hadli doonaa. Qoraxdu waa kulushahay. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka amniga sugaya halkaan fadhiya ee u horreeyaan PMPF, ciidanka booliiska, ciidamada daraawiishta, dhammaan iyo saraakiil mid oo saaxiibkay ugu horreeyo aad ii casumay meeshaan igu soo dhoweynayey. Dhammaan ciidanka PMPF waa salaamaya, booliiska waa salaamaya, shacabkiina quruxda badan ee waqtiga geliyey ee xilliga kulul halkaa yimid ee juhdiga intaa laga soo geliyey waa idin jeclahay. Thank you. Mar labaad iyo saddexaad baan idin leeyahay, waana isku imaan doonaa.
Gaadiidka loo yaqaano bullet proofka ee aysan xabaddu karin ayaa qayb ka ahaa soo dhoweyntii loo sameeyey Kabtan Ayuub oo ah nin dhalinyaro ah oo baraha bulshada markaasi qayb kaga qaatay halgankii guulaystay ee deegaanada SSC Khaatumo. Sidoo oo kale Cabdibilayaal ayaa iyagana qayb ka ahaa, kuwaas oo markaasi taageero weyn u muujinayay Kabtan Ayuub. Waxaana meesha la saadaalin karin inay halkaani qayb ka ahaayeen cutubyo ka tirsan ciidamada PMPF-ta Puntland ama ciidanka badda Puntland, kuwaas oo iyaguna ku soo gelbinayay hoy ama qasri markaasi uu ka degayay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Kabtan Ayuub ayaa tan iyo 2018-kii waxa ay tahay tani markiisii ugu horreysay ee uu soo gaaro Puntland, isagoo uga sii gudbi doono deegaanada Khaatumo. Waxaana uu si weyn u taageersan yahay madaxweynaha xilligan ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo uu ku taageersan yahay nidaamka doorashada qof iyo codka. Tani waxay muujinaysaa saameynta baraha internetka uu ku yeelanayo adduunyada casriga ah, taas oo muujinaysa in aaladda wax la iskala socdo ay saameyn togan iyo mid tobanba ay ku yeelan doonto Soomaalida iyo sidoo kale dunida casriga ahba. Kabtan Ayuub ma ahan siyaasi xil haya, mana ahan markaasi mid bulshada ama markaasi dadku ay aad u wada garanayeen markiisii hore, balse wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo afkiisa markaasi ku soo caanabaaday, sidoo kalena uga soo muuqday qadiyado ay aad u adkay in laga hadlo. Kabtan Ayuub ayaa lagu xasuustaa sidii uu markaasi u difaacayay ugana qayb qaatay halgankii macawiisleyda gobolka Hiiraan ay kaga xoreynayeen dagaalyahanada argagixisada ah ee Al-Shabaab gobolka Hiiraan, xilligaas oo uu hiil iyo hooba u muujiyey. Waxaana maalmo kadib markii halgankaasi uu guulaystay dadka reer Xawaadle ama sidoo kale bulshada Hiiraan ay ku maamuuseen markaasi xaflado waaweyn ay ku taageereen, iyadoo ay markaasina buraanburro ay u tiriyeen Kabtan Ayuub, markaasina ay ku sheegayeen hayeynimadiisii, codkarnimadiisii iyo sidoo kale markaasi wax walba uu ahaa. Qadiyadihii uu dulmiga ka dhiidhiyey ee uu afkiisa ugu adeegay waxaa ka mid ahaa qadiyadda Jenaraal Sheegow, kaas oo si dulmi ah loo weeraray, sidoo kalena maxkamad qabiil lasoo taagay maalin ka hor, iyadoo maalin ka horna lagu xukumay 10 sannadood oo xarig ah, sidoo kalena dusha laga saaray diyada inuu bixiyo mid ka mida dad ku dhaawacmay ama uu ku laayay weerar ay ku soo qaadeen xilli la bafiray, sidoo kalena meel la iska tuuray Jenaraal Sheegow wiilkiisii oo ka mid ahaa dadkii weerarka gardarrada lagu qaaday gurigooda ee la khaarijiyey. Isku soo wadaduba, waxaa la filayaa soo dhoweyn tan ka daran inay ka dhacdo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool oo uu ku wajahan yahay Kabtan Ayuub.